Ramadaan kariim. Ramadaanta oo ka bilaabatay adduunka oo dhan, marka la eego waddamada Yurub, ayaa wakhti aad iyo aad u fara badan lagu soomayaa, saacado aad u badan oo ka duwan adduunka intiisa kale. Markaad soo qaato dalka Norway oo ah waddamada saacadaha badan laga soomayo, ayaa waxaa la soomayaa markay noqoto 3:05 AM ayaa la joojinayaa cuntada, iyada oo 19 saacadood la soonaanayo, markaa kadib la afurayo. Ka waraysanay sheekha weyn ee Jaamac oo aan wax ka weydiinay Ramadaanta, isagoo ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddaan halkan aan ka soo hadlaynaa waa Norway, Oslo. Waddanka Norway, sidaad ogtihiin, wuxuu ka mid yahay waddamada ee Ramadaanku aad iyo aad wakhtigiisa ama saacadaha la soomaya ay u dheer yihiin. Saacadaha la soomayaa annaga ka Oslo ahaan 3dii habeennimo iyo 14 daqiiqo. Insha Allahu waxaa ku qoran oo aanu noo qorshaysan ama jadwalka noogu qoran in uu la aadaamayo salaadda maqrib 10:30. Waxay taa macnaheedu tahay inaannu soomanaan doonno insha Allahu 19 saacadood iyo badh muddo ku dhow. Wakhtigaasoo runtii wakhti dheer ah marka loo eego wakhtigii caadiga ahaa ee waddankeenii Afrika iyo xaramkaba aad iyo aad uga dheer runtii. Laakiin falilaahi alxamdu, Ilaahay waxaan ka baryaynaa saacadaha nagu dheer in Ilaahay ajar dheeraadoo fara badan uu nagu siiyo.
Waxaa dalka Norway iyadoo oo ah meel waqooyiga koonfur uu kala yahay ayaa waqooyiga aanu ka dhammaan barafku. Wax ka weydiina Jaamac oo aanu nidhi waa maxay sababta ay ula soomayaan dadka waqooyiga ku nool, maadaama aanay cadceeddu dhicin 24-ka saacadoodba? Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ogyahay in Norway laba qaybood ay tahay, oo qayb waqooyiga fog ah oo aanay qorraxduba ka dhicin, iyo qayb halkan aanu annagu joogno oo koonfurta ah. Qaybta aanay qorraxdu ka dhicin waa min aayaati illaahi weeye subxaanahu wa tacaala, yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju annahaara fi lleyl. Nusuustaasaa ku qotonto oo waxa weeyaan waxay waa maalin weeyaan, habeenkii iyo maalintiiba waxay wada noqdeen maalin. Saacadaha uunbaa soconaya oo dadku wax ku kala gartaan oo lagu shaqeeyaa oo lagu soo rawaxaa, laakiin maalinta qorraxdu sideeday u taagan tahay. Markaa sidaa aawadeed, maadaama aanay qorraxdu ka dhacayn oo aanay fiqigaba ku jirin diinta islaamkaba qaab loo ma garanaysaa ay hore loogu qoray, ayay culimmadu isu yimaadeen, kuwii ku noolaa Norway iyo kuwii ku noolaa xaramka iyo meelo kaleo adduunka ka midaba. Waxaa loo fatwooday dadkaas in ay xaramka la soomaan oo ay la afuraan. Laakiin maadaama annagu wakhtigu qorraxdu noona dhacdo haba yaraato, noona soo baxdo, sharcigu waxa weeye markaa in aanu ku soonno xilliga ay dhacayso iyo xilliga ay soo baxayso. Maadaama ay dhacdo oo soo baxdo, inaannu sidaa u soonno ayay markaa noqotay. Sidaasaannu ku soonnaa 19-ka saacadood iyo dheeraad. Waana laga yaabaa Ramadaanka dambena inay wax kusii darsamaan. Qof kasta oo muslima adduunyada ku noola oo bishaa Ramadaan sooma in Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ku dhaafo. Waxaanan aad iyo aad iyo aad runtii jeclahay inaan kelmad ku darsado anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan aan kaga faa'iidaysanayo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in aynu dhammaanteenba meel kastoo la joogo, ama miyiga ha la joogo, ama magaalo ha la joogo, ama Yurub ha la joogo, ama meel kasta ha la joogee, in bishaa laga faa'iidaysto.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.